Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta ka warbixiyey kulan dhowaan ku dhex maray xisbiga UCID iyo dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF ee Somaliland magaalada Hargeysa. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdifataax Xareed.
Iyadoo ay dhowaanun ahayd kadib markii uu xisbiga mucaaradka UCID uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku qaadacayo dallada jilayaasha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, islamarkaasina uu ku sheegay inuu kalsoonidii kala noqday, ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa kulan ku dhex maray hogaanka dallada SONSAF iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana kulankani uu ahaa mid lagaga wada hadlayay arrimo khuseeya doorashada madaxtooyada Somaliland ee kaabiga inagu soo haysa. Waxaana kulankaasi ka soo baxay qodobo dhowr ah. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi iyo weliba ujeedada uu daaranaa kulankan ayaa waxaa telefishinka Kalsan uga warbixiyey xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf Kabtanka. Waxaana uu sidoo kale xogaya Cabdiqani Kabtanka uu carabka ku dhuftay inay weli ka xisbi ahaan ay halkii ka taagan yihiin qaadacaadii ay qaadaceen dallada jilayaasha ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaan isugu nimi shir qolada SONSAF, waanu kaga wada hadlaynay qaabkii doorashada loo faysgareyn lahaa, muraaqibiin ay ku dirsan lahaayeen. Marka saddex qodob unbaa horta ugu muhiimsanoo maanta halkan ka soo baxay. In haddaanu nahay xisbiga UCID, waxa ay naga aqbaleen in saddexda xisbi qaran xisbi waliba uu ku soo darsado guddida ka howlgeli doonta arrimaha doorashooyinka SONSAF ay wado. Saddexda xisbi, xisbi waliba laba qof oo task force uu ku darsado, sida saddexda xisbi ay task force team ugu leeyihiin commissionka oo kale. Iminka bilmetel oo kale, commissionka waxaa jira task force ka kooban saddexda xisbi ama laba qofa iyo daneeyayaasha kale wasaaradda arrimaha guud ka mid tahay. Marka waxaan isla garanay qodobka koowaad in ay laba qof xisbi walba ugu daraan oo task force ah. Taasi waa mid. Waxa kale oo aynu isla garanay oo ay naga qaateen tale iyo tusaaleyn ku saabsan qaabka hawshaa loo geli doono. Qodobka saddexaad ugu muhiimsanina waxa weeye in aanu ku ballanno aanu ku heshiinay inaannu heshiis wada seexan doonno markaannu isla afgaranno barnaamijyada qaabkaa loo gelaya hawshaa, inaannu heshiis kama dambaysa wada seexan doonno haddaanu nahay xisbiga UCID iyo SONSAF. Aadna waan ugu faraxsannahay inaannu noqonno xisbigii koowaad ee arrintaa maanta ay uga yeedheen ee kala hadlay, annagoo si transparent oo wada hadalay, isu calool xaadhanay. Mid iyadu waa halkii oo tii markii hore maalintii hore guddidii aanu diidnay, weli maanaan ogolaan taa waanu diidanay, laakiinse tani waa qaab sidii hore ka duwan ayaanu imika u wada dhiilgaraynaynaa. Sidaan idiin sheegay, inaanu xisbiyadu laba qof ku yeeshaan, in aanu shir aanu heshiis guud kala kama dambaysa kala saxeexanno, iyo inaanu dee wax ka bedel iyo wax ku dar aanu ku samayno barnaamijka oo aanu isla qaadanay iyadana. Marka xisbiyada kalena iyagana way la kulmi doonaan, oo ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqotay, labada xisbiya kalena waa ay la kulmayaan, iyagana saasoo kale ayay soo arki doonaan. Dee wixii wax wanaajinaya waa soo dhaweynaynaa.
Marka xogaya, waxaad tiri weli go-aankayga hore waad qaadacdeen guddigan dalladda SONSAF. Ba markaasay suurtagal u tahay idinkoo dalladii SONSAF qaadacay inaad haddana maanta kulan la qaataan?
Marka hore horta labaan ku kala saaro. Mid waxa weeye barnaamijkii hore ay markii hore shaaciyeen, iyadoo aan annaga waxba laga weydiin xisbiyada, ay SONSAF ay shaacisay, ayaanu hor istaagnay barnaamijka. Laakiinse dalladda SONSAF ahaan lamaanaan joojin wada shaqaynteeda, mar rabayga maanaan qaadicin, laakiinse barnaamijkii ay wadeen hore ayaanu hor istaagnay. Taasina waxay dhalisay inaannu maanta isku nimaadno oo ay noqoto barnaamijkii inaannu ansixinno iyo inaannu diidno. Ansixinteediina saddex qodob baa ugu muhiimsanaa maanta halkan waxaa ka soo baxay: inaannu laba qof ku darsanno xisbi waliba guddida arrintaa ka shaqayn doonta, iyo in aanu wax ka bedel iyo wax dib u eegis ku samayno oo howlaha ku saabsan qodobada hawshaa lagu geli doono, iyo inaannu heshiis kama dambaysa la seexanno oo aanu ogolaano saa kusii dayno.
Sidoo kalena xogaya Cabdiqani Kabtaanka waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay xogayaha golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Shabeel, oo ku saabsan murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee dhowaan lagu dhawaaqay, iyo weliba salaadiin kasoo kala jeeda beelaha koonfurta Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco oo socdaal ku jooga magaalada Boorama. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintaas waa arrin qaldan. Waxaan leeyahay waa hadal aan u meeldayin Jaamac Shabeel, inkastoo anugu aanan dhegaysanin oona dhagahaygu maqal, haddana sidaad sheegaysa haddii uu u yidhi waa nin iska hadlay weeye, waayo isku reer iyo isku qabiil toona maaha iyo isku gobol toona musharaxa. Mar haddii aanay isku gobol iyo isku qabiil toona ahayn, waxba kama sheegi karo. Ninkan waa nin saamayn kuma leh gobolkiisa, waa nin dhallinyara, waa nin aqoon-yahana, waxa weeye nin aanu.